Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabaya dadaallo uu ku dhexdhexaadinayo wadamada Jabuuti iyo Eritrea si loo dhammeeyo khilaafka dhanka soodinta oo sannado badan dhex yaalay labadaasi waddan. Sidaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo xogogaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani kala hadlay dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki kadib kulankii ay maalmo ka hor ku yeesheen magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaasoo uu ka dhacay shir saddex geesood ah oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, loogana dhawaaqay isbahaysi cusub. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki ayaa la tilmaamay in kulankii ay ku yeesheen magaalada Casmara ay ku soo hadal qaadeen sidii loo dhammayn lahaa xiisadda wadamada Eritrea iyo Jabuuti, si intaasi kadib Jabuuti ay kaga mid noqoto xulifada Bariga Afrika ee ka dhanka ah Itoobiya. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada gobolka ee sida weyn kaga soo horjeestay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, kadib markii ay is-afgarad la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani, iyadoo haatan uu kusii xoogaysanaya gobolka isxulufaysiga lagu burburinayo damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha Badda Cas. Ayaa haddana waxaa jira caqabadda khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaha muhiim iskaashi ay saddexda waddan ee Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya ka yeeshaan damaca Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uu carabaabay saddexdani dal ee ku yaala biyaha Badda Cas, sheegaynaha in ay ka raadsanayaan marin ay isticmaashay Itoobiya. Khilaafka dhex yaalla wadamada Jabuuti iyo Eritrea ayaa soo jiitamay sannado badan, waxaana jira dagaallo dhowr jeer dhex maray labada dal, kuwaasoo ka dhacay dhinaca soodinta, maadaama ay jiraan deegaano ay ku muransan yihiin labada dal lahaanshiyahooda. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale gacanta ku haysa maxaabiis ka tirsan askarta Jabuuti, kuwaasoo ay ku qabatay dagaallo ka dhacay soodinta labada dal. Dowladda Jabuuti ayaana toddobaadkii hore waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay heshiis ay la gaadho Eritrea si ay uga war hesho xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista askarteeda ee ay qabatay dowladda Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ehelada askarta maxaabiista u ah Eritrea ay ka warsugayaan inay ogaadaan xaaladooda, maadaama aanay haatan nolol iyo geeri midna ku hubsan. Iyadoo la tix raacayo hadalka dowladda Jabuuti ee ahaa inay diyaar u tahay xal waarah oo ay la gaadho dariskeeda Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Afwerki waxa uu u soo jeediyey inuu dhexdhexaadiyo labada dal lana dhammeeyo khilaafka dhanka soodinta. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaana sheegayaha in hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isfurfuray sannadihii dambe uu soo dhoweeyey soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee aanu siinin faahfaahin intaa ka dheer, waxaana loo ballamay kulamo dambe oo la xidhiidha isku soo dhoweynta labada dal iyo sidii la iskugu keeni lahaa miiska wadahadalka. Qorshaha arrintani ka dambeeya waxa uu yahay in la dhammeeyo khilaafka labada dal ee soodinta, kadibna ha Jabuuti ay ku soo biidho isbahaysiga iyo xulifada gobolka ee ka dhanka ah Itoobiya. Diblomaasiyiintii ugu badnaa ayaa kusii jeedaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kulan la qaadanaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Toddobaadkani gudihiisa xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in magaalada Hargeysa ay imaanayaan diblomaasiyiintii ugu badnaa abid ee taga magaalada Hargeysa, kuwaas oo imaanaya Hargeysa toddobaadkani. Ilaha aynu xogta ka helnay ayaa noo xaqiijiyey in wakiiladani caalamka ee Hargeysa tegaya ay kasoo kicitimayaan magaalada Nairobi, iyagoo u imaanaya arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, gobolkana xaaladda ka abuuray. Danjirayaasha caalamka ayaa Madaxweyne Biixi iyo murashax Ciro oo wakhtigani loolanka ugu adag ee doorashadu uu dhex marayo kala hadli doona saddex qodob oo kale ah sidii doorashooyinku u dhici lahaayeen qaab xor iyo xalaal ah, iyadoo sidoo kalena soo diri doona kormeerayaal caalamiyaha oo doorashadani si qoto dheer u ilaaliya. Sidoo kale danjirayaashu waxay Madaxweyne Biixi si gaara ugala hadli doonaan arrimaha heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, kaasoo gobolka ka abuuray xiisad iyo khilaaf diblomaasiyadeed. Waxaana xogaha horudhaca ahi ay tilmaamayaan in wakiilada dalalka caalamka ka socda ay u sheegi doonaan Muuse Biixi mowqifkooda heshiiskaas iyo inay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, lana joojiye is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa si xal loogu helo xiisadda ka taagan gobolka. Waxaa xiise leh in Madaxweyne Biixi diiday markii ugu horreysay in danjirayaasha Hargeysa imaanaya ay ku jiraan diblomaasiyiinta caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaasoo xitaa laga reebay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa isha loogu hayaa diblomaasiyiinta imaanshiyahooda, iyadoo sidoo kale Somaliland ay gashay jawi doorasho, wakhtigana ay bilaabmeen ololihii doorashooyinka Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in doorashooyinku ay sababaan burburka Somaliland, sida ay dhinacyada qaar xilligani sheegayaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa bilaabay guluf culus oo kooxda argagixisada AS looga xoreynayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo la filayo in toddobaadkani uu soo gaaro markabka shidaal baarista dalka Turkiga si halkaasi looga sameeyo howlaha sahminta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen argagixisada ku sugan koonfurta gobolkaasi. Ciidamada ayaa beegsaday fariisimo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda oo ku yaalay agagaarka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararku waxay intaa ku dareen in labada dhinac ay isku fara saareen aagga deegaanka Baraag Hurdaye iyo Miiroon oo ilaa iyo hadda uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo argagixisada. Ila dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in duqeymo xooggan ay barbar socdaan howlgallada ka soconaya duleedka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani ay qaadeen ciidamada huwanta iyo dagaal ka xigay, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan weli. Saraakiisha milatariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalkooda, ujeedkuna uu yahay in argagixisada laga sifeeyo deegaanadaasi koonfurta gobolka Mudug. Gobolada dhexe waxaa weli ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada AS, iyadoo horey looga xoreeyay dhul ballaaran oo ay sannado badan gacanta ku haysay kooxda. Haddii aan